Maamulka degmada Buuloburte ayaa darees ku wareejiyey shaqaalaha airboorka. Qodobkani waxaa degmada Buuloburte kasoo diray wariyeena Zakariya Cali Raagi.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdulaahi Duurow ayaa maanta u qeybiyey darays shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee degmada Buulobarde, isagoona sheegay inaysan jirin cid ku garab siisay hay-ad amase dowlad, waxaana uu sheegay inuu dhammaystiri doono inta ka dhiman shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee degmada Buulobarde.
Sidaad arkaysaan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Maalina masaaraan wadano halkaan ku bilownay, geedihii ku yiil aan ka jaraynay, annagaan ku samaynay. Alxamdulillah, maantana waxaan maraynaa, sidaad arkaysaan, maalinba tallaabaan qaadayna. Hadda intaasaan karnaa inaan shaqaalihiisino calaamadii ay ugu bedelnaa lahayn dadka intiisa kale, maadaama ay ka shaqeeyaan airport. Qof kasta oo markaas airport ku shaqalana saasaan yeeli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Gaadiidka ka shaqeeya ha noqoto, dadka inta badan ku xiran calaamad gaara u samayn doonaa si loo kala garto dadka ka shaqeeya airportka ama ku shaqada leh iyo dadka caadiga in dadaan calaamad lahayn ay ka shaqeeyaan. Arrintaas in badan ku fikirin ahayd, tabaran baan u leeyahay. Tallaabada qaadi karna qaadayna. Maanta waxaan ku guuleysan, alxamdulillah, inaan u samayno form uniformkii shaqaalaha airport aan samayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Eelinaan u soconaynaa, tabarteenaan soconaynaa. Wali wax laga taageero midna aysan jirin ilaa hadda, haba yaraatee, haddii tahay hay-adaha, haddii tahay dowladda dhexe, haddii tahay mid dowlad goboleed, hadday tahay jaaliyadda gurubta, ganacsatada intuba. Marka alxamdulillah, waan soconaynaa, kolba waan soconnaa. Dadku inay isticmaalaan bay kartaan, laakiin waxa ay u baahan tahay meeshaan waa laga dhaadhici laayahay, waa ayse garan doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale shaqaalaha ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha, waana shaqsigii ugu horreeyey oo si iskiis ah ugu qaybiyey daraysa, waxayna ay ugu baaqeen inuu soo dhammaystiro inta ka harsanna.
Gudoomiyaha waa mahadsan yahay, waana u mahad celinaynaa insha Allah. Eelaboorkan uu dhibaato badan waa soo mariyey oo isagoo jiqa oo hawda waa masaaro wadano ayaan ku gurayni. Haddana heerkaanaan maroo haynaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Gudoomiyahana waxaa hadda maadaama shacabkii annaga hadda ka bedelanahay, dadkii oo eelaboorka ka bedelanahay, maasha Allah. Waxaan nahay shaqaalihii eelaboorka degmada Buuloburte ayaan nahay, ummadda waa ka bedelanahay, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan. Gudoomiyaha degmada oo Buuloburte waa mahadsan yahay. Khayrka Ilaahay khayr hala siiyo. Airportkan gacantiisu ku falay, annaga gacantaana ku falnay. Airportka gacan ku sameyn waaye, baalo nooma sameyn, baawar nooma sameyn, xooggaana waa ku sameyn hadduu Ilaahay yidhaha. Haddana heerka aan taagana waa ujeedaan, wax yar baa noo dhiman hadduu Ilaahay yidhaha insha Allah. Haddana waxaa waaye gudoomiyaha dharkii waa noo keenay, dharkii shaatigii waa noo keenay, sarwaaladii waa noo dhiman iyo koofidii iyo kabihii. Meeshan dhagax waaye hadduu Ilaah yidhaha, maasha Allah. Ilaah khayr hadda wuu bilaabo, shaqadiisa wuu bilaabay, Ilaah uu sii saa'idiyo.
Zakariya Cali Raage, Raadiyahay TV-ga Hiiraanweyn, degmada Buulobarde.